وجدت السعادة في مصحفي، وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى خاطري، وفي كل وقت به أحتفي، وفي كل وقت به أحتفي. وإن شب في صدري نار لظى، فأتلوه سرعان ما تنطفي، وقد بعت كل الحياة به، وإن جد أمر أتى مسعفي، وإن جد أمر أتى مسعفي. وكم يصطفي الله عبدا به، ويورث بالذكر من يصطفي، يرتل في الصبح آياته، وفي الليل يبقى الصديق الوفي، وفي الليل يبقى الصديق الوفي. وقد عظم الله من شأنه، كذا جاء في أول الزخرف، فلا تجعلوه بعيد المدى، ويمكث بعدا على الأرفف، ويمكث بعدا على الأرفف. وقد سقت نظما وحبا له، وقلت بجهر وصوت خفي: خذوا كل شيء تريدونه، فما عاد همي سوى مصحفي، فما عاد همي سوى مصحفي. وجدت السعادة في مصحفي، وعيني تطالع في الأحرف، سيبقى القريب إلى
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها، ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Culimadii iyo maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkii iyo ardaydii aan loo kala hadhin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxayna tilmaamaysaa siday idinka go'an tahay inaad insha Allahu tacaala dadaalkiinna iyo qaabilaadiinnu inay furto albaab weyn, ay u furto oo cid walba oo, maxaanku idhaha, dareen walaalnimo, ehelnimo, islaamnimo ay ku jirto inuu idin garab istaago. Intaa kadib waxaa kaloon u mahad celinayaa culimada ina soo booqatay oo aan anugu aanan ku jirin, sababtoo anugu ciyaalka xaafadaan ahay, soo maaha? Haa, ilawi reer Qoloji baynu isla nahay. Marka culimada ina soo booqatay, hadda ka hore inoo timid, haddana inagu soo noqotay, inay inagu soo noqdaan aan rajaynaynana, aad baan u soo dhoweynayaa.
Run ahaantii, wax allaale wixii ruux uu dhihi lahaa oo munaasabadan uu ka dhihi lahaa waa la yidhi. Hadday tahay xuquuqda aad leedihiin oo dhinacyada kala duwan aad ku leedihiin, waa laga hadlay. Haddii ay tahay idinka dardaaran la idinla dardaarmo oo saad idinku iska dhigtaan unbay dadkuna idin qaadanhayaanna, waa laga hadlay. Waxbarashada diiniga iyo qiimaha ay leedahay waa laga hadlay. Waalidka fariinta iyo maxaanku idhaha dardaaranka ku aadan waa laga hadlay. Marka anaa hadhay looma hadle ee hadal iyo waxbaa dhiman baa loo hadlaa. Marka wixii hadal ahaa intay culimmadii, odayaashii, mas-uuliyiinta ay yidhaahdeen, Allah inagu anfaco. Waxaan si gaara runtii ugu mahadcelinayaa ugaaska, Ugaas Cabdullaahi, oo haddee munaasabadii uun mahadceliniyo hala dadaalay ku meeraysanaysay cudha u yar bixiyey oo waxqabad ku daray. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha Allaha barakeeyo. Waana sii xoojin lahaayoo waxaan rajaynayaa macadku inuu weliba gabdhaha si gaara waxbarashadooda inuu u daneeyo si ay macaahiddu ay u dhismaan, insha Allahu tacaala, ugaasku suu sheegayo. Arrintaa kadib, ardayda marar horo badanna waan isu nimid, marar kalena waan isku soo noqon doonaa. Waqti badan ku bixin mahayo inaan aad idinla dardaarmo, waana la idinla dardaarmay, maalin walbana waa laidinla dultaagani. Waxaan insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan u soo gudbo qodobka ay maamulku ay ka dhawaajiyeen oo ah in saddexdaa qol in la dhiso. Saddexdaa qolla ay ku soo qiimeeyeen 420,000. 420,000 waxa ay qabanayso marka la eego lana barbar dhigo afar boqollo hore wixii ay qabteenoo maanta midhahaas cid walba ay ku faraxsan tahay, markii la barbar dhigayo, 420 ma ahee 4,200,000 iyo ka badan bay u qalantaa in hawshan lagu bixiyo. Wax la maalgeliyana waxa ugu wanaagsan waa bani aadamka wey. Adduunka waxaa lagu tartamana intee ruux baan haystaa oo anugu meeshaan rabay ee waxbarashada ii gaadhsiisan baa lagu tartamaa. Tirada badan waxaa ka muhiimsan tayada. Tayada la sheegi ee bani aadanna waa qofka diintii iyo doonyawigiiba isu dheelitiran wey. Arrintaa marka insha Allahu tacaalaa waxaan jeclahay inaan aniga oo tuka muxuu yidhi inta aanu yarahayna waa midhaha buu yidhi. Waxaan soo saas ma ahayn, inta aanu weynahayna waa midhaha, inta aanu yarahayna waa hilibka. Soomuu dhihi labadii qola buu isku tiriyey. Ya inta aan u yarahayna waa hilibka, inta aan u weynahayna waa midhaha. Marka anoo maanta reeqolojina ku tirsan, culimada martida ana ku tirsan, waxaan jeclahay anoo weliba culimada aan kala tashanin inaan afkooda anoo ku hadlahaya aan idhaahdo insha Allahu tacaalaa 420,000-kaa kun waan idinka qaadnay. 420,000-kaa kun waan idinka qaadnay. Ilaahay idankiina annagaa isa sii weydiin doonaa sida aanu u jejebin lahayn iyo faahfaahinteeda annagaa isweydiin doonaa. Intaa iyo in ka badan baad naga mudan tihiin, xaqna aad noogu leedihiin. Laakiin hal shay baan rabaa inaan idinku idhaahdo. Halkaa shay waxaa weeye, hadda soo qof kastoo idinsoo booqdo oo munaasabadan ka soo qayb galaay, wanaagga meesha ka muuqdaay soo u godlan mahayo. Sheekh Cumar hadda waa kii lahaa markaan iman hayay dareenkan qabay iyo hadda dareenkan qabaay waa kala duwan yihiin. Taa macnaheedu waa maxay? Hal fariin baa idinka idinla jirta, ardaydiinna, maamulkiinna, waalidiintiinna, cid walba hal fariin baa idinla jirta. Fariintaasi waa maxay? Waxaan idinka doonaynaa waxa la idiin maalgelinhayo waa inaad macno yeelataan oo midho aad loogu farxa meesha laga arko. Marka waxaan rabaa waalidiinta halkan fadhido, bal horta arrintaa inaad ballanqaadkeeda aad gacanta u taagtaan, inaad hawshaas ardayda iyo maamulka ee macadka inaad si 100% ah oo hagar la'aana Oo meel gaadhsiina inaad gacanta ugu taagtaan. Yaa war ma taagteen? Maasha Allah. Ardaydaan u soo noqon. War arday dhegaysta, waxaan idinka rabnaa meeshan inay ka soo baxaan yacni ma aha deegaanka, ma aha Etoobiya, East Africa dadkii wax ka bedeli lahaa oo diintooda iyo aqoontooda wax kaga bedeli lahaa ayaan doonaynaa inay ka soo baxaan. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, isaga iyo aabihiiba Allah u naxariistee, soo si gaara soo hadda maydan xoogaa u eedeynaynin oo maydan lahayn waa ibnulbaled oo ibnu kadaa, soo maydan lahayn, soo saas mahayn. Sheekh Cabdirashiid adduunka intee in dhan buu anfacay, Afrikaan iyo Carab iyo caddaan, cid walba Ilaahay ku anfacay cilmigiisa subxaana wa tacaala. Nin caalami ah buuba noqdayba. Ha, waxaan idinka rabnaa reer Qolojiyow 50 caalami inaad noo soo saartaan. Ha, 50 caalami inaad soo saartaan. Qaxootiyadu waa meesha ay ka soo baxaan dadka adduunka wax ka bedela. Culimada Soomaaliyeed ee inta badan hadda aadka loo soo xigtaay xaggee wax ku soo barteen? Ya ma Yurub bay wax ku soo barteen? May, qaxootiyadan oo kale ka soo baxeen ay wax ku soo barteen. Marka muuqaalkaa idiin muuqdaay waxaan rabnaa madaafiic cirka gaadhaa inay ka soo baxdo ardayda. Marka waxaan rabaa gacanta taaga haddaan ballantaa aynu isla qaadanayno. Yaa wiilashii iyo gabdhahooba, haa, waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa waa ballan weyn maanta ballantaan isla galay, waalidiintii iyo ardaydii iyo martidii oo ugaasku uu hogaaminhayay. Allah idin barakeeyo. Jiingadihiina goonidooday u xisaabsan yihiin intuu ugaasku nagu xukumay, gaarkooday u xisaabsan yihiin. Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Macadkan khayrka badan oo Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida boorkiisa aad ku aragtaan magaciisu yahay, Ilaahay isugu keenkeenay innaga oo nabad qabna, horumarinta diintana ka wada shaqaynhayna, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa marti sharafta isugu jirta culimaa udiinkeenna qaaliga ah iyo ugaasyadii dhaqanka ee deegaanka ugu qaalisanaa, Ugaas Cabdulaahi Cabdixaashi, Sheekh Cabdulaahi Khaliif Jaamac, Sheekh Ramadaan, oo ka mid ah culimada deegaankeenna kuwa maxaanku idhaahdaa dadku ay ugu aqoonta badan yihiin ama ugaasyada. Waxaa kale oon salaamaya oo iyagana maaragta aan u mahad celinayaa dadka kale ee soo xaadiray oo ay ka mid yihiin culimaa udiinka barakacayaasha Qoolaji, dhaqanka iyo odayaasha, maamulka barakacayaasha Qoolaji oo DBB du ay kow ka tahay, laamaha amniga oo mar walba iyagu u taagan ummaddan tadi maxaa ku dhaha ilaalinteeda ama kala ilaalintooda ama si guud u ilaalintooda. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaana idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, walaalayaal, aniga iyo inta soo xaadirtaba waxaa sharaf u ah inaynu maanta ka soo qayb gallay xafladdan qaaliga ah oo lagu maxaanku idhahdaa lagu soo khatimayo ama lagu maamuusayo dowro 2 toddobaad ka socotay macadkan Ibnu Xajar Alcasqalaani, dowradaasoo ardaydii macadka dhiganaysa iyo kuwo dugsiyada aan ka soo xullay ka kooban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto tii u dambaysay ayna noqonine kuwo badan oo wanaagsan oo sidan aan uga soo qayb gallaan ay noogu xigaan. Waxaana leeyahay ardayda iyo macallimiintooda iyo inta ka soo qayb gashaba Ilaahay idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha idiin saaro, ajrigiin iyo khayrkiinana Allaha badiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, aniga oo waktiga kulaylkiisa iyo ku xisaabtamaya masaafada culimmadu ay ka iyo ugaasku ay ka yimaadeen, una gudbi doonna hadafkeen iyo ujeeddadii aynu isugu nimid, waxaan rabaa warbixin kooban oo ku saabsan macadkani maraaxishii uu soo maray inaan la wadaago walaalaha soo xaadiray. Ee walaalayaal, sida aad og tihiin, macadkan kadi Muddo hadda 2 sano ayuu aasaasan yahay. Sababtii aan u macadka inu aasaasanayna baahi jirtay bay ahayd. Saad la wada socotaan, dad barakacayaal ah oo 12 degmo oo Oromiya dhexdeeda ka soo barakacay ayaa Ilaahay isugu keenay labadan buurood dhexdooda. Dadkaasoo dabeecooyin kala gedisan iyo dhaqan kala gedisan iyo waxyaalo badan oo kala gedisan oo fikiraa isula yimid. Sida aad ogtihiin, barakac markii dad noocaas isugu yimaadaanna, mar walba waxaa muhiima dadka ducaadda ah ama waxgaradku inay dadka uga faa'iideeyaan oo ilaahoodana ay ku xidhaan, akhlaaqda wanaagsan iyo waxbarashadana ay ku hagaan. Marka aad waxaa meeshantadi ka dhacday arday waxaad ka jirtaan u malaynhayaa madaarista ka jirtaay tiradoodu 36 dugsi ayaa ka oodan, masaajiduna 18 masaajid ayaa iyaduna ka dhisan. Marka cadadka intaa la eg ee dugsi qur-aanka ah, oo dugsiyada qaarkood 600 oo ilmood, qaarna 800, waxaan isleeyahay dugsiga ugu yar 150 ilmood ba ayaa wax ka barata. Cadadka haa'ilka oo intaa la eg oo dhammaantood kitaabkii Ilaahay intooda badan xifdiyey, meel ay waxbarashadoodii ku sii wataanna waayey, ayaa annagoo odayaashii barakacankadii inta badan, maxaan ku idhaahdaa, ku xidhnaa ah, yaa waxaa noo muuqatay dadkankadi inayna saa kusii socon karin. Arrintaasaana nagu kalliftay inaan macadkan aasaasno, dadkan oo tabartood iyo duruuftooduna iska adag tahay oo waxbarashadoodii hore u sii wadi kari waayey, qur'aankii Ilaahay iyo kitaabkiina xambaaray, ayaa waxaa nagu dhalisay inaannu macadkan aasaasno. Sababahaas ayaa nagu kallifay. Saa darteed macadka hadda 2da sano uu aasaasan yahay, waxaan u malaynayaa simisterkii afraad ayaa hadda laga soo noqonhayaa oo daraasadii ay u bilaabanhaysaa simisterkii shanaad. Baahi fara badan oo diineed iyo waxbarasho la'aan fara badan markii ay noo muuqatay ayaa waxaan la kaashanay dad Ilaahay uu maaragtay khayr siiyey oo culimaa udiin iyo ugaasyaba isugu jira, oo barnaamijka baahidaa diineeda markaan u bandhignay iyaguna nagala qayb qaatay. Ilaahay fadligii meel fiican bay maanta wax marayaan, oo cid kasta oo maanta aragtaay maqhraati ay ka tahay halka ay wax marayaan. Duruuf adag iyo faramadhnaan iyo waxla'aan ayaannu dhabarka saarannay in ummadda islaamka ah aan ugu khidmayno diintooda horumarinteeda iyo say wax u noqon lahaayeen da'yartaasi. Dadkii nagala qayb qaatay ilaa maalintii u horraysoo fikirkaasi nagu dhashay iyo ilaa maanta oo, maxaanku idhaha, semesterkii afraad uu dhammaaday, khayr Allaha siiye culimmada halkaa fadhidiya ugaasyadaasi raggii arrintan hormuudka ka ah ayay ka mid ahaayeen. Odayaal kale oo badan oo halkan kadi fadhiya, Ilaahay ha barakeeye, oo iyaguna culimiya isugu jira cuqaalba, oo barnaamijkaa nugu garab taagnaa mar walba, oo talo nugula garab taagnaa, oo taageero nugula garab taagnaa ayaa iyaguna jira. Ilaahay fadligii guul baan ka joognaa dadaalkii noocaas ahaayee ama ugaas bixiyey ama culima bixisay ama cuqala bixisay ama waxgaraduu bixiyey ama maamul iyo nabadgelye ay bixiyeen. Maanta midhaheedii waa kaa hortiinna fadhiyo oo aad aragtaan. Sida aad wada ogsoon tihiin, barakacankadii ummad aad u tiro badan baa degan. 18,600 oo qoys baa degan. Isku celceliskoodana 100,000 iyo santi noqonayaan markii tirada dib la isugu celiyo. Madaarista aad aragteen ee hadda aan ka soo sheekeeyey tirada badan, sanad walba waxaa ka qalin jebiya qur-aanka Ilaahay oo xambaara cadad aad u tiro badan. Wax yarbaa markii nisbada minaha madaarista loo eego dugsiyada qur-aanka, baahidoodii weli kow ma joogto oo lama daboolin. Dadaalka iyagii markaa macallimiin waxaa ka hawlgasha ilaa toddoba shan baa ka hawlgasha. Wax raatiba iyo wax mushaaharoon u hayna ma jirin. Maalinba nin baan ku qaylinaa, war hebelow naga saacid maanta. Rag baa ilaa maalintii aanu bilownay iyo maanta bilaash iyo, maxaan ku idhahdaa, ku dhiga mushaahar la'aan. Subax walba raggaasi waxay ka soo kallahaan Jigjiga, halkaas dariiqa intaa leeg bay maalin walba yimaadaan oy wax ku dhigaan. Ilaahay fadligii annagu dhibaatada iyo culayskaas waxaan u aragnaa in guusheedii maanta midhaheedii aan hayno. Waxyaalahaan ku guulaysannay macadka waxaa ka mid ahaa dhulkan hadda maanta aan ku dhigayno qayb ka mid ah macadkaa iska leh.
Waxaan iibinay markii hore dhul aad u waasaca oo iskuulka ka dambeeya. Ardaydii barakacayaashan wax ka soo baxaysay waxaa ku adkaatay duruuftii inay halkaa tagaan. Dhibaatadii markii ay arrintaasi adkaatay, mar labaad haddana waxaa nugu dhalatay meel u dhow ay ka imaan karaan inaan dhul uga helno. Ilaahay khayr ha siiyo, hantidiisana Ilaahay ha u barakeeyo. Nin muxsiniinta Jigjiga ka mid a ayaa markii dambe wuxuu ku guulaystay inuu dhulkan kadi oo qaybta hadda askarigu soo maray inta ka sokaysa ah inuu iibiyo, saddexdan qoleed aragtaanna uu ka dhiso. Xasan Weli ninka la yidhaha, Allah khayr ha siiyee, ninkaasaana barnaamijkaa naga caawiyey. Dhulkii kale marka waxaan kaga kaaftoonnay ee duruufta aan u tegi kari weynay saddexdaa qoleed aragtaan iyo suuliyada gadaal ku yaalla. Intaasaan isku celcelinnaa oo ardaydaas aan ku fillayn oo aanu, maxaan ku idhahdaa, uga dhignay intaa inta loo helayo imkaaniyaad inay halkan wax ku sii bartaan. Ardadii sanadkii hore ama sanadkii ka sii horreeyey wax baranaysay ee meel mustawo fiican bay marayaan, iyada oo wixii, maxaan ku idhahdaa, arrintaa ku saabsan Sheekh Muxiidiin aan uga tegi doono. Arday cusub oo ku soo biirto hadda la diiwaangeliyeyna way jirtaa. Marka waxqabadka anigoon soo koobi karaynin iyo maraaxiishii aan soo marnay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay wafdiga noo yimid ee khayrka badan, soo dhowaada. Hawshiinnii baad u timaadeen. Hawl haddaad ka maqnaydeenna aad hayseen, bilowgeedana aad lahaydeen, dhammaystirkeedana laydinka rabo, Ilaahayna inta badan ajrigeeda aad ka helaysaan ayaan idinku soo dhowaynhaynaa. Allana ha idin barakeeyo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee maanta ardadaas labada toddobaad dowrada ka qalinjabisay loo qabtay, waxaana walan salaamayaa culimadii soo barbaarisay ardaydan ee tarbiyada soo gelisay labadaas sano, oo ay ugu horeeyaan culimada aasaastay ee Sheekh Daahir iyo Sheekh Muxyidiin. Waxaan kaloon mahad aada u celinayaa culamaa udiinka iyadana hoo iyo hiilba la garab taagnaa, ay ka mid yihiin Ugaas Cabdulaahi, Sheekh Ramadaan iyo Sheekh Cabdulaahi iyo asxaabta la socdana. Waxaan ku salaamayaa cadadul Qur'aan iyo salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloon iyadana hambalyo u dirayaa culimaa udiinka iyo waxgaradka duqayda Qolaji, iyadana soo dhowaadan leh ee dadaalka iyaduna ku bixisay siduu macadkani cagiisa isugu taagi lahaa. Waxaan kaloon aada iyo aad iyagana usoo dhoweynayaa madaxda Qolaji, ay uga horeeyaan DBB da, xubnaha inagala jooga Shacbaan iyo maamulka centerka, iyagana waan salaamaya. Waxaan kaloo mahad gaala u celinayaa runtii ardayda qiimaha badan ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee machadkan kadeeta wax ka barta, iyagana iyo waalidka ku dadaalayba dhiirigelin iyo Ilaahay ajirkiina ha idin laban laabaan leh. Intaas kabacdi, runtii sidoo dadku wuxuu wax ku yahay hadduu tashado oo khayrka iska kaashado. Ilaahina waa ina amra, watacaawanu cala albiri wataqwa buu Ilaahay. Dad badan baa isu yimid, sidaa hadda maaragtay Sheekh Daahir uu sheegayey, 12 degmo iyo ka badan, meelo badan ka yimid, Oromiya ka yimid, siiba gudaheeda gobollo badan kasoo kala jeeday, degmooyin badan kasoo kala jeeday, aan is aqoonin maaragtay sameeyeen. Waad ogtihiin 36-daa degmo madariso ardayda ka soo jeeda, 14 madariso oo ka midaba imtixaankii gashay maalinka dhoweyd, kaalmo fiicanna way keeneen, ilaa heer kilila way u tartameen. Doorkii horena kaalinta saddexaad bayba galeen bay ila ahayd haddii aanan qaldanayn. Masaajidaas iyo madaaristaas wax lagu barto, waxaa kaloo ka socda cilmi xalaqi ah ayaa isna ka socda oo si fiican uga socda. Marka iskaashigaasi waxaan filaynaa insha Allahu tacaala haddaan dadaalkeena sii wadno, Ilaahayna tala saaranno, walaalaheenna aan subxaana aan haddii la ina kaalmaynayana iyagana mahad aan u celinno, si joogtaana inoo garab istaagaan, inana isku tashi samayno, inaan liibaanayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dannuu bilmu'miniina khayran baa la yidhi, mu'miniinta khayr ka malaysta. Dowladna waan leenahay insha Allahu tacaala, innaguna dad baynu nahay, waa isku tashanaynaa inay halkaa hore aan uga sii soconno ayaa insha Allahu tacaala aan inugu boorinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha inoo gargaaro. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. نرحبكم في المعهد ابن الحجر العسقلاني لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية في قولجه.
ونرحب ضيوفنا الكرام، نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه المناسبة المباركة. نرحبكم بقلوب مليئة بحبكم وباحترامكم وبتعظيمكم وتوقيركم. ونرحب كل شخص من اسمه ومنصبه ومكانته وشرفه وجهده. وكذلك نرحب علماؤنا ومشايخنا الفضلاء الأعزاء الكرماء الشرفاء، هم من علماؤنا وأخرجونا من الجهل الذي كنا فيه. ونشكر كل الحاضرين ونرحب كل الحاضرين والوالدين والسلاطين والطلاب، ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نحن نقرأ قصيدة ليس الغريب الغريب، تسمعوا في قلوب حاضرة. ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. سلام.
فنبدأ إن شاء الله إعرابا في كتابه تبارك وتعالى من آية أو آيتين ما وفقنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. إن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر. نا مدغمة في إن، ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب اسم إن. فتحنا، فتح فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله لضمير الرفع متحرك. نا ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. لك، اللام حرف جر والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر. الجار والمجرور متعلق بفتحنا. فتحا مفعول مطلق منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. مبينا نعت لفتحا ونعت المنصوب منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. ليغفر، اللام لام كي، يغفر فعل مضارع منصوب بأن مضمرة بعد لام كي. لك، اللام حرف جر والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر. الجار والمجرور متعلق بيغفر، الله فاعل يغفر مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ما تقدم، ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب مفعول به. تقدم فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو. والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. من ذنبك، من حرف جر، ذنب مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. ذنب مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالمضاف. الجار والمجرور متعلق بتقدم. وما الواو حرف عطف، ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب معطوف على منصوب. تأخر فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
في هذا المكان المبارك بإذن الله إن شاء الله تعالى. باب سفر المرأة بدون المحرم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم وليلة إلا ومعها حرمة. رواه البخاري. وفي رواية البخاري: ولا تسافر مسيرة يوم إلا مع ذي محرم. باب الفدية. عن عبد الله بن معقل رضي الله عنه قال: جلست إلى كعب بن عجرة فسألته عن الفدية، فقال: نزلت في خاصة وهي لكم عامة. حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، أو ما كنت أرى الجهد بلغ بك ما أرى، أتجد شاة؟ فقلت: لا. فقال: صم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين. باب حرمة مكة. عن أبي شريح خويلد بن عمر الخزاعي العدوي رضي الله عنه أنه قال لعمر بن سعيد بن عاص وهو يبعث البعوث إلى مكة، فقال: ائذن لي أيها الأمير أن أحدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم الغد من يوم الفتح، فسمعته أذناي ووعاه قلبي وأبصرته عيناي حين تتكلم به. ثم قال: إنه حمد الله، ثم قال: إن مكة حرم الله تعالى، إن مكة حرمه الله تعالى يوم خلق السماوات والأرض ولم يحرمها الناس، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد، ولم يحل لي إلا ساعة من نهار، وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، فليبلغ الشاهد الغائب. فقال لأبي شريح: ما قال لك عمرو؟ قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح، إن الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخرب. رواه البخاري. الخربة بالخاء المعجمة والراء المهملة، قيل الخيانة وقيل البلية وقيل التهمة. السلام عليكم.
نحن طلاب المعهد ابن الحجر العسقلاني لتعليم اللغات والدراسات الإسلامية في قلج. نحن نقرأ لكم منظومة البيقونية. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أول الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن القصور فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من روي حتى المصطفى ولم يبن. وما بسبع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل ما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرام، ومبهم ما فيه راو لم يسم.
الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأول الرعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب.
وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف النجا، وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وصل يا بني الرحمة، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، وذا أناة وحياء وارفقي، وكن أمينا وتوضع واصدقي، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، سن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم.
Kalena mahad celinaya culummada yacni maxadkan inoo samaysay, inoo asaasay yaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimmada martida inoo timid yaan u mahad celinayaa. Dhammaan dadka yacni jooga ee ama Qolojiba ama yacni inooga yimid meel baan u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, alxamdulilaah, waxaan Ilaahay weyna boqorka ayaa inaga keenay. Waxaa la yidhi waxaad khayrkaa sharkaa moodo khayrkaa ajiraa la yidhi. Waddankii aan joognay waxaan ku tartamaynaa wax kale, wax kalea lagu tartamayey. Hebel baa geel badan iyo hebel baa raaci og iyo wiilka hebel baa xoolaha saa u dhaqi og iyo tartankaasaan ku jirray. Maanta xamdi Ilaahay weeye, tartan diineed haddaan ku jirro, heerkaa haddaan marayno, xafladantay aroos mee waa xaflad diineed. Alxamdulilah rabbi Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Haddii la yidhaahdo hawshu waa hawl wanaagsan, ninkayna dee aan ogeyn baa yaan ogeynba mooyeen, haddii wax weyn baa inoo ziyaaday, wax weyn baa inoo ziyaaday. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Tartan diineed baynu ku jiraa, tartan diineed. Aanu sidaa iyo lamid walaalaheen aan walaalaheen u mahadnaqno, walaalaheen inoo asaasay aan u mahadnaqno. Innagana cibrigeena Ilaha dheereeyo, waxbarashada ha lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadkan labada sano jooga dadaalka la geliyey iyo waxbarashada ka socota sidaa la soo sheegay weeye, baahidiisuna way badan tahay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa dadkan isku taxallijiyey, ugaaska iyo culimmada iyo dadkii ka howlgalay oo dhan dhammaantood. In yar baan ku dari, waxa weeye abaalguudku wuxuu ku fiican yahay in la fahmo waxa dadkan reer Barakac ee Qoolaji. Anu in yaroo dhaliilaan u hayaa, jasaakum Allahu, iga raalli ahaada haddaan khaldo. Waxa weeye macadkan markii ugu horraysay ardaydii soo gashay aad ba u badnayd, isagoon waxbarashadiisii wax dhaliili ku imanin ayaa waxaa jira dad badan oo dibugurasho samaynaya. Walaalahan inaan taageero oon macadkeenna xoojinno oon maskaxdeenna iyo maalkeenna ku bixinno oon taageeraa loo baahan yahay. Macadka waxaad ku bixisaan oo aad gelisaani ma jiro. Ardaydiinnii oo halkaa wax lagu barayo oo lagu haddii lahayd marafaad oo meeluhu say u kala muhiimsan yihiin xoogga loo saaro u baahan yahay. Daraadba waxaan arkay anu Qollajidan hoosaan allaa gabdha dadaan dhalayna way ka dhigtaan macadkan. Waxaa jira dugsi iyo masaajid baa dad daydeeya ayaa meeshaas sayladaya inta barakaca u dhaxaysa ayaa la ii sheegay, oo masaajid cusub iyo dugsi cusub inay dhisaan doonaya. Waa dad ay ku shaqa leeyihiin dadkeennan barakaci. Waxaan idhi haddii wax la dhisayo intaasoo masaajid baa barakaca ka dhisan, waana wada jingad, wayna wada dumayaan oo aboorkii baa dhammaynaya. Miyaa mid la xoojiyo oo la dhiso oo jingadda laga bedelo? Waxaa kaloo la ii sheegay meeshan hadda booliska ka shishaysa dhul in la iibiyey oo la doonaya markas in laga dhiso. Markasan hadda labada sano dhisan ee meelo kale looga qarafaynaya looga keenayaana wakaa jingadaa kulul bay ku jiraan carruurta. Kii kale loo iibiyo ilaa 9 boos dhan lacag la'aan buu isna u yaallaa. Marka miyaynan habboonayn inaan waxeenna midayno Oo aan dhisno masaajideennii jirtay, aan dhisno oo dugsiyadeennii aan dhisno, oo aynaan kuwo kala raadinin. Wuxuu haddii ardayga halkan hadduu wax ka dhiganaya, haddaad sanadkan ku dayso, sanadka dambana ka saartood meel kala geyso, waxba ma faa'iidaynayso. Waxaa loo baahan yahay wixii aan haysanay inaad adkayno, markii wax kala ziyaadiya noo yimaado ee intaa aynu kafayno inaan wax kala ziyaadino. Waxaad moodaa dadka barhki inay ku dadaalayaan meela iyagu gooni u samaystaan oo yar ma garan ayna wixii jira xoojinhaynin. Intaas waa iga canaan. Waxaan leeyahay ha la mideeyo barakac, ha la mideeyo diintiisa, ha la mideeyo dadnimadiisa, ha la mideeyo macadyada ka dhisan iyo maraakista ka dhisan ha la mideeyo. Aynu meel kor u odno, kana ugu horreeya aynu maalgelinno, walaalayaal, kana ugu horreeya. Xasidkuna waxba ma taro. Ubadkaaga haddaad xasado oo aad haddii lahayd maayo tacliintuu baranhaya aduu quuri weydo, waxba ma faa'iidaynayo, ilmahaagana ma faa'iiday, adugu baa isdilayo, isboqnogoynaya. Marka waxaan jeclahay in dadkan dib loogu noqdo. Mid kale, haddee kolkii la yidhaahdo Soomaali ahaan, markii la yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ma ninka qur'aan badan baa jira, dibadduu jiraa. Waxaan maqlaa uun intaa ha ahaata canaane, kolkii sheekhu ciidaha iyo baa geel iyo la keenaa oo dadka laga farxiyaa. In macadka la maalgeliyo mayna habboonayn? Macadkan inuu sheekhu maalgeliyo miyuuna habboonayn? Xaggee wax sikaya? Haddii uu sheekhii uu tabliiqu meel kastuu maalgeliyaa uu diinta ku dhisaay, kolkuu yimaadana haddii tabliiq ku wareegsan yahay oo aan la gaadhi karaynin, kolkuu xaggaa joogana uunan meeshii soo xasuusanayn, iyada qudheeda mayn dhaliilahayn. Waxyaala badanoo in la isku dubarida ayaa inaga maqan, walaalayaal. Aad bay nimankan u dadaalayaan. Macadkan tacliintiisu way fiican tahay, wax dhaliila male. Hadday dhaliili jirto, inaan iyaga la fadhiisanno, inaan meeshaa iyo meeshaas wax ka qaldan yahay saxaa loo baahanya. Inaynu halkan kada jingadahan hadda Jigjiga laga soo dhisay shadii dhaweyda, hadda ciiddii 1 milyan iyo zaa'id baa yabohay baa laga lahaa meelaha barhkood, meel lagu tukadaa la deydeeyey. Inaynu kan maalgelinno mayna habboon? Inaan meel aan dhisanno oo aan ku tukanno way fiicanta, laakiin kii inoo dhisnaa inaan hagaajisano mayna habayn, mayna habbooneyn, walaalayaal. Meelo badan in wax laga saxa u baahan baa jira. Marka waxaan leeyahay macadkan wuu fiican yahay, ardayduna meel fiican bay maraysaa, waxayna aan xoojinno. Intaasu gardarraha igu ahaatee, culimmaduna ha midowdo. Dhaliil fara badan hadda soo jeedinayaa ma jire, inaynu midayno, laakiin maskaxdeena kor qaadno, wixii inaga maqan kor u raadinaa loo baahan yahay. Aad baad u mahadsantihiin culimmada Jigjiga ka timid. Xubnahan hadda macadka ku rafaadsanaan aad bay u rafaadsan yihiin, way iska tabaalaysan yihiin. Ardayda weliba goor walba way shilimaadaan, waan ognahay. Bugaagta iyo iyagaa u iibiya, kutubta ay wax ku bartaan ee manhajka iyagaa keena. Marka wax la heli kara ma aha, walaalayaal, wax la heli kara ma aha. Wax Ilaahayna siiyey weeye, Allah ina fahansiiyo insha Allahu. Kii lagu nacfiyo ayuu noqon doonaa masaajidda iyo maraakiista kale iyo macadka. Allah inoo taamiyal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa weeyaan, waxaan runtii aad uga farxay adeerkeen Xaaji Cabdiqaar Laasiya. Wuxuu kolka xaggiisa joognay, dhulkaa ka nimid, waxaan ku tartamaynay geel, yaa geel badan iyo yaa geel dhaqasho fiican. Eegana waxaan ku tartamaynaa yaa ugu qur'aan fiican iyo yaa xadiis akhrinayo. Waa isbeddel kala waa farq weyn baa u dhexeeya runtii. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Markaskii shalay la aasaasay, ardaydiisii gabdhaha qaar laasi ee qiimaha badnaa ee akhrinayay kutubtay barteen, waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Waa nimco Ilaahayna siiyey, aan Ilaahay u mahadnaqno. Qoloji waa meel magac dheer weeye. Inay magac dheer tahayna waxaad ku garanaysaa tartanka qur-aanka markii la qabanayay, 11-ka gobol iyo Qoloji baa layidhi. Yani deegaankeenu waa 11 gobol weeye. Gobolka 12aad ee soo raaca waa Qoloji. Marka waxaad garanaysaa miisaanka ay leedahay meeshan. Waa run, dadkan waa dad soo qaxay, waa la soo barakiciyey, dhulkoodii bay ka yimaadeen. Ninba meel gaar iyo degmo gaar iyo goob gaara laga yimid, meel bay isugu keentay, dantii baa isugu keentay maanta. Marka horta waxaad ogaataa meel loo noqonayo damba ma jirto. Tanaa laydin keenay baa dhulkiinni ah. Nasiibkiinna haddii hadda intay wax idiin bilowdeen durban, hadda meeshan 18 masjid baa hadda la sheegayaa, intaasoo madrasadoodna waa la sheegayaa. Markaskan hadda idiin bilowday ee 2 sano jirsaday ee ardaydiisa maanta quruxda maasha meesha muuqata ay tahay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye.
Waa nimcaan la haysan, dad badan haysan, idinku haystaan maanta. Inay Ilaahay ugu mahadisaan, annanaan garab idinku noqono. Culimmadii baa joogta, odayaashii baa jooga, dowladdii baa joogta. Inta waxay garab idinku yihiin wax noqotaan oo wax barataan. Sidana meesha lagu soo barakaca ama qaxootiga dadku yimaadaan, laba shaqaa ka dhacda: ama in khayrka loo bato ama inuu shar ku bato. Waxaad nasiib badan tihiin reer Qoloji. Waxaad moodaa sharki inuu khayrka ka sarreeyaba oo khayrka kor soo maray. Dad wax baranaya, waxbarasho doonaya, waxbarasho jecel, nolol raba, inay wax noqdaan doonaya, kitaabka Ilaahay ku tartamaya, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Aad baan runtii ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mid waa iga dardaaran. Dadku si hadda uu sheekha hadda u dambeey sheegayba, dabeecadda Soomaalida waxaa iska in nin walba in wax bilaabo inuu jecel yahay. Waxaa jira in la hagaajiyo oo la xoojiyo oo isaga la isugu tagaa fiican, laakiin dabci idinka kelida ku eg mehe, waa Soomaali meel kastuu jooga weeye. Dabeecad wey, nin walba wuxuu rabaa inuu keligii wax bilaabo, keligii wax gaara sameeyo, in gaara meel ka urursado yuu doonayaa. Waxaan ku dardaarmayaa marka hore inaydan iskhilaaf samaynin, inaydan iskhilaafin, culummadu inaysan iskhilaafin, odayaashu inaysan iskhilaafin, ardaydu inaysan iskhilaafin. Qof walbana waxbuu baranayaa, macallin kasta cid buu wax barayaa. Duruufuhu waa lagu kala bedelan yahay, laakiin dadku waa dad muslimiina, waa dad ahlu sunnaa, waa dad shaaficiya, kulli isku mid baan ka nahay. Inta yar ee isgarabarodkana waa dabcad Soomaalida leedahay, laakiin inaan khilaaf ka dhicin baa fiican oo dadku wada socdaan baa fiican, oo qof walba lagu qadariyo meesha uu joogo iyo madrasada uu joogo iyo meesha xaflad uu Qur-aan ku dhigayo. Mid baa Qur-aan ku dhigayo deer yar oo xaabo ka samaysan, midna jingad buu ku dhigayaa, ninba meel buu ku dhigaya, lakiin qof walba waa in lagu qadariyaa. Mar haddii dowladdii iyo shacabkii iyo odayaashii idin garab taagan yihiin, inaad wax barataan oo khilaafka u yaraado waan ku talinaya marka horeyso. Waxaa kaloo ku talinayaa si loo dhisa madrasadan maanta markaskan hadda meesha ku yallaay. Waxaan filayaa waa Qoloji markaska u weynaa inuu yahay baan filayaa. Arday fara badan baa ku xariisan. Macallimiinta lixaysaanay ka qabaan meeshan Jijigay ka soo kal lahaan. Jijigii halkan waa imise kilomitr? Waa 60 kilomitr weeyaan. 60 kilomitr macallin ka soo kal laha oo halkan yimaado oo darsi bixiyo haddana ku dhalmaayay, arrin fudud maaha. Dhaqaalaha ku baxaya, wakhtiga ku baxaya, waxaad garanaysaa in laxaysaano laga qabo inaad wax barataan. Dad waxbarasho doonaya oo inay hore u socdaan doonaya markii la arkay baa macallimiintiina ay ku dhiiradeen meesha inay yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo laba qof oo isguursanaysaba laba geed bay beeraan. Dad badan baa laga yaaba haddii hadda waqooyiga arkeen magaalo Gabiley Hargeysa ka sokaysa weeyaan. Geedihii noocaasi la beerayay hadda waxay maraysaa, waxaan u malanayaa waa almost waa 15 sano ka hor baa la bilaabay. 3 kilomitr ama 4 kilomitr iminka magaaladaas waa wada geed, waa qurux badan tahay. Ana waxaan dhihi lahaa reer Qoloji, dadka marka guurka la tegaya dee alaab baa la qaadaa, maxay baa gabaat baa la bixiyaa. Laba kastoo isguursanaysaa, waxaan dhihi lahaa dhahaan 10 meel jingad ha geenaan macadka, inaad dariiqa qaataan oo qof walbaba reerkii aroos waxaa laga qaadaa, aabbihii iyo odayga waxaa laga qaadayaa, reerka waxbaa la geeyaa, gabaati baa la bixiyaa, yarad baa la bixiyaa, shaqo badan baa la qabtaa. Ana waxaan dhihi lahaa weliba cidda xooga badan ee arrintaa qaban kartaa waa gabdhaha, in lagu xujiyo la yihahdaa oo ninkii soo doonaba 10 xaboo jingada horta markaska kee. Marka markaska noo dhismana ka labaadaan ku darro, masaajidkaan ku xujisino, 10 xaboo jaajuuraan ku xujisino. Waxay keenaysaa lacagtii lagu bixinayay gabaatiga iyo yararka lagu bixinayay. 10 xaboo jingada lacag badan maaha. Xabadda maxaa la siiya horta? 600 riyaal. Haddii la yidhahdo 10 maxaa la geeyaa, waa imise? Waa 6000 bir weeye. Waan hubnaa kulliga, waan garanaynaa. Gabaati u yar xaafadaha la geeya 10,000 baa u yar, 10,000, 20,000 baa gabaati loo geeya la yihahdaa ha loo qayb, waxbana ma qabato. 100 100 riyaal la qaato waa lagu kala tagaan markaaba. Marka waxaan ku talin lahaa reer Qoloji si ay u noqoto tijaabo, magac fiican baa idiin yaalo, dad wax baranaya oo mustaqbal doonaya, inay hore u socdaan doonayo yaa ii muuqatee. Waxaan ku talin lahaa arooska u horreeya ee bilaaban doona ee hadda uun laga yaaba ama haddan maanta inuu yahay ama beri noqon doonaba, aan dhahna gabdhaha ku xujeeyaan: adeer, 10 xaboo jingaa soo qabato, markaas geeyo, warqadaad ku geysa ii keen aniga, markaana hala meheri aniga. Inaad saa dhahan baa ila quman insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Inaad hore socotaan baan rabnaa. Markaska waa la dhisi doonaa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa runtiisa waa nin ballaaran weeye, magaaladana si gaara sheekha wuu u qiimeynayaa, laakiin meelo fara badan buu sheekh ku xidhan yahay. Waan ku ballansayn meesha in la dhiso, markaska in la dhiso, masaajidda in la dhiso, wax badan loo qabto. Marka sheekhana nin lowsan maaha, laakiin bad buu ku jiraa sheekhu. Haddii Ilaahay reer Qolojina wanaaggeedii ka muuqdo yaa keeni doona in laydiin soo heloobo, laydiin yimaado.
Wax badan laydiin qabto, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaya idinku inaad ka soo baxdaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu mahad celinaynaa. Mahadda Alle kadib, waxaynu u mahad celinaynaa runtii oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa walaalaha culimada ku haya machadkan gacanta, maamulka, macallimiinta iyo dhammaan dadka macadkan taageera, oo ay kow ka yihiin waalidiinta, odayaasha, maamulka reer Qoliji iyo ciddii kale ee markaa dabadka ah ee wax ka soo gaadheen ama macadkan si uun uga qayb qaadatay, wayana waa u ducaynaynaa. Waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa xaajigii dhulkan iibiyey, qolalkana ka dhisay, oo runtii loo odhan karo dee taageerada ugu weyn ee ugu muhiimsan ayuu kaga qayb qaatay macadkan. Isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, wixiisana Allah u barakeeyo. Xaqiiqatan waxaan shaki ku jirin, walaalayaal, bulshadan meeshan degan ee soo qaxday ee halkan kusoo ururtay ee halkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey, waxay u baahan tahay waxtar bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, musaacaday u baahan tahay. Waxa ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee lagu garab istaagaana, ugu qiimo badan ee lagu garab istaagaana, waa maraakista noocan oo kale ah in loo dhiso oo loo dacmiyo oo lagu saacido inay ubadkaa yareere Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay badbaadiyaan. Aqoonta iyo waxbarashada, khaasatan gaar ahaanta diiniga ahi, waa badbaadin qofka la badbaadinayo wey. Xaqiiqatan waa saas, waa badbaadin qofka la badbaadinayo oo jahli laga badbaadinayo oo diin la'aan laga badbaadinayo oo akhlaaq xumo laga badbaadinayo oo waxa weeye diinka bax laga badbaadinayo weeyaan. Qofka waalidku carruurta waa jecel yahay, waalidku carruurta waa jecel yahay. Mar hadduu jecel yahayna, jacaylkaa maxaa ka dhalanaya? Inuu waalidku la jeclaado ilmihiisa wax kasta oo uu la jecel yahay naftiisa, bal uu iska hormariyo oo wuxuu naftiisa u diiday inuu ilmihiisa siiyo. Waalidkay ka suuroodaa, soo ma aha? Waalidow, ilmahan Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaad ka rajaynaysaa ilmahaas inaad ku intifaacdo aakhiriya adduunba, inaad ku intifaacdo oo xaqaaga ka hesho oo uu ku garab istaago oo ku saacido oo waalidnimadaada garto oo markaad dhimato kuu soo duceeyo oo wax kaa daba keeno oo intuu nool yahay ee aad la joogto ay ishaada ku raaxaysato. Waa ta ugu muhiimsan, inaadan ka nixin oo ka walbahaarin oo ka welwelin oo markaad aragto aadan ka nixin ee markaad aragto aad ku faraxdo oo aad nicmo Ilaahay ku siiyey inuu yahay darteed aad Ilaahay ugu shukrido. Waad weliba soo saa ma jecla? Waad weliba saas u jeclaya, soo maaha? Waar waalidow, haddaba waddada ha gefin. Waalidow, waddada ha baalmarin, ha seegin. Waddadaa waxaad ku gaadhaysaa waa ilmahaagaa inaad Ilaahay barto oo diinta barto oo shareecada barto oo Qur'aanka barto oo in ilmahaagii macna u yeesho. Taasaad ku gaadhaysaa. Sidaa markaad samayso, horta ilmaha xaqiisii waad gudatay, adiga laftaada naftaada xaqeediina waad gudatay, naftaadana xuquuqdeedii say u heli lahayd baad ka shaqaysay. Naftaadu say dhibaato iyo welwel iyo walbahaar uga badbaadi lahayd ayaad ka shaqaysay, ilmahaaguna inuu wanaagsanaadaad ka shaqaysay. Maxaa yeelay ilmayaashani markay dhintay, ilmuhu markuu dhasho, huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay baa hooyooyinkan idinka soo saaray calooshooda idinkoon waxba ogeyn. Ilahay muxuu marka? Fajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Ilaahay wuxuu idin siiyey dhego iyo indho iyo qalbi. Wax macnaheedu waa maxay? Intan aalaadkan la idin siiyey ka faa'iidaysta wey. Dhegahaaga ka faa'iidaysto, indhahaaga ka faaidaysto, qalbigaaga ka faidaysto, wax baro aad qiimo yeelatid.
Qiimaha qofku waa hadba wuxuu yaqaano, waa hadba intaad wax barataad qiimo leedahay. Wiilka Qur-aanka xifdisani waa ka qiimo badan yahay wiilkan Qur-aanka xifdisan aqoonin. Wiilka macadka dhigtay ee intaasoo kitaab dhigtay ee haddaynu mutuunta inagu dul akhriyaya ee xifdisani dee waa ka qiimo badan yahay kaa dee meelaha iska taagan, waa ka sarreeya. Gabadha Qur-aanka xifdisani ee xaafidul qur-aanada ah ama culuumta shareecada dhigatay waa ka qiimo badan tahay, waa ka sarraysaa tajaahilada ah, waa ka sarraysaa. Wahaakada qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War qofka wax og, qof wax yaqaana iyo qofkaan waxba aqoonin miyay siman yihiin? Maya, ma sinna. Oo maxaa macnaheedu waa maxay? Waa kala sarreeya, waa kala qiimo badan yihiin, waa kala fiican yihiin. Haddaba adigoo naftaada ka dhigi karaya qof sarreeya oo qiimo leh, ha ka dhigin qofka dadka ugu liita. Qofka dadka ugu liita ha ka dhigin. Qofka in wax la baro, intaasoo dhalinyaro ah lagu dadaalay oo maanta wax la baray, maxay ka dhigan tahay? Oo Qur-aankii la baray, oo xadiidkii Nebiga la baray, oo siiradii Nebiga la baray calayhi salaatu wassalaam, oo axaadiistii la baray, oo fiqigii la baray, maxay ka dhigan tahay? Mandaqada dadkeena halkan jooga waa muslimiin, soo maaha? Dhammaanteen muslimiinba, dad mu'miniina baynu nahay. Qofka mu'minka ana caqiidadiisa iyo iimaankiisa waxyaabuu keensanaya waxaa ka mid ah wax kasta oo diintiisa u kordha inuu ku farxo oo jeclaado oo garab u noqdo. Socaynkaa maaha? Diinteennu inuu wax u kordhaan sooma jeclin? Diinteennu inay horumar samayso oo wax u kordhaan ayaynu jecel lahay. Iimaankeennaana taa keensanaya. Taa macnaheedu waa maxay? Wax kasta oo diinta u kordhaya waa inaad garab u tahay, waa inaad dhinac taagan tahay. Intaasoo dhallinyaro ahoo diintii baratay, maxay mandaqadan dadka degan diintooda maxay kusoo kordhin kartaa? Ka warrama intaasoo xaafid, intaasoo macadka ka baxday. Gabdhahaasi gabdhihi hooyooyinkii berrita weeye. Gabadh waliba gurigeeda intaasoo carruuray soo barbaarinaysa, diinta ku barbaarinaysa. Dhallinyaradina waa odayaashii berrita weeye. Wahaakada. Yacni waxaynu ka shaqaynaynaa mustaqbalka tobanaanka sane ee soo socda, bal boqolaalka sane ee soo socda, diinteennu inay sii ballaadhato oo sii fido oo sii ilaashanaato oo dadkan iyo jiilba jiil u sii dhiibo ayaynu ka shaqaynaynaa markaynu maraakistan oo kale dhisayno ee garab istaagayno ee xoojinayno. Shaygan ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay dee ayaa lagu qiimeeyaa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, war bal fikradda ugaasku soo jeediyey intaad reer Qoloji oo dabaqdaan. Anigu waxaan isleeyahay fikradda haddaad dabaqdaan malaa dhowr bilood ba idinkuma gaadheen macadkuba. Haddii gabadhii la guurinaya ba la yidhaaho 10 jinkadood gee ama low dhagaxa meeshaa ku rog, waxaan u malaynayaa macadkaba waxa weeye masaajidaba mar hore wada dhisan lahaydeen. Waxaanad ogaataan hadda imikadan lafteenna magac fiican baad leedihiin. Gobolladaad la tartantaan. Waxaa la yidhi ninkii guntan baa la gargaaraa. Haddii aad soo baxdaan oo aad waxa weeye gobollada aad la tartantaan, xifdiga Qur-aan kula tartantaan oo macaahidda kula tartantaan, dee waxaa la arkayaa inaad dad waxa weeye wax walba istaahila inaad tihiin, wax walba dad istaahila inaad tihiin ayaa la arkayaa. Marka insha Allahu tacaala waynu dhiirigelinaynaa maraakista noocan oo kalea in la dhiirigeliyo oo la dhiso oo la dacmiyo oo waxay ummadda ugu jilan tahay la dareemo. Inahaasaan kusoo ururinaya. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka noocaas markay soo ururaan ay isu yimaadaanna, wax badaan baa dhexdooda yimaada, dhaqamo kala duwan iyo taqaaliid kala duwan iyo meelo kala duwan marka laga yimaado, wax badan baa la isula yimaadaa. Marka sidii ay sheekhyadu sheegeen, qaxootiyada inta badan waxaa ku badan waxyaaba badan oo akhlaaq xumaa ku badan, wanaagguna wuu badan yahay. Marka waxaa fiican had iyo jeer dadka odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka oo dumarka iyo ragba isugu jiraay inay la dagaalamaan akhlaaq xumada ka dhasha tajmucaadka noocan oo kale ah, oo ay ku dadaalaan in wanaagga la badiyo. Wanaagguna ma muuqdo ama ma istaago haddii aqoon uuna ku dhisnayn. Goobaha noocan oo kale ah ee aqoonta ummadda iyo diiniga lagu dhisayo waxay mudan yihiin inaynu dhammaanteen u istaagno sidii ay cagahooda isugu istaagi lahaayeen ee ay u noqon lahaayeen Maraakiis macno leh oo dad ducaada oo ummadda hagta ay ka soo baxdo. Taasina waxay ku xidhan tahay sidii aynu inagu u dadaalno. Dhinaca kale, kolley ururada noocan oo kale ah iyo IDP-yada sidan oo kale ah, hay-ado badan baa u yimaada oo maxay ahayday inay wax siinayaan iska dhiga. Hay-adaha kolley hay-ado badan baan usoo shaqeeyay anigu oo khibrad badan hay-adaha u leeyahay, muddo badan baan u shaqeynaya hay-ado kala duwan oo kuwa islaamiya iyo kuwa gaalaba leh. Waxa weeyaan hay-aduhu hadafkoodu waa in baahidu ay jirto weeye. In baahida laga baxa ma aha, waa in baahidu ay jirto. Mashruuc ay ka shaqeeyaan baa baahi ah. Marka baahidaysay u jiri lahayd bay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay ummaddu hay-adiina sugin, ha isku tashadaan noloshooda, inay iyagu wax ka beddelaan ha isku dayaan. Haddii aynan tashanin dadku aynan iyagu isku tashanin oo noloshooda inay wax ka beddelaan aynan ku talagelin, waxa weeyaan hay-ad iyo cid kugu soo barmatay waxay kugu beerisaay meel fog ku gaadhsiin maayo. Waxaan ognahay dadkeenna hadda baadiyaha meelo badan oo tuulooyinkeenna ka mid ah waxaa loogu dhintaa gaajo iyo oon marar badan. 50 sano ka hor ma jirin dad ama baahi u dhinta ama oon u dhinta, ma jiri jirin, sababtoo ah dadku isku tashi bay lahaayeen. Markaad og tahay ceelka aad ka cabbaysaayey inuu gurayo bil kadib, sahan baa jira iyo ceelkii loo guuri lahaa baa la samayn jiray. Laakiin hadda tuuladii waxay sugaysaa hay-ad baa iman doonta, biyo dhaamis baa jiri doona, tuuladaan iska sugaynaa. Waxaa laga yaabaa inay hay-addii iman weydo oo xilli kala jabana oo biyihii ka go'een ay dareemaan iyagiyo cidlada isku soo baxsadaan. Markaa nolosheenna innagaa wax ka beddeli karaa, innagaa wax ka beddeli karaa. Duruuf kasta oon duruufuhu iyagaa keena horumarka. Maanta adduunkan maadiga ah ee meel kasta gaadhay dhib baa ka horreeyey, dhib dheeftu dhibba ka dambaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka dhibka aad ku jirtaan sidii lagaga bixi lahaa inay idinkeeda ka timaado, oo xuquuqda aad leedihiin, xuquuq laysma siiyo, waa loo saciyaa, waa loo ordaa, waa loo halgamaa. Xuquuq baad ku leedihiin bulshada, deegaanka iyo dowladda iyo dadkaba xuquuq baad ku leedihiin, laakiin si simbela xuquuqda la idiin siin maayo haddii odayaasha iyo idinka iyo dhallinyarada iyo waxgaradkiina aydaan u istaagin oo aydaan wax baranin oo aydaan aqoon yeelanin oo aydaan xaqa aad leedihiin aydaan u istaagin, cid idin siin mayso oo hadiyad idinku keeni mayso. Marka deegaankan aad ka midka tihiin inaad si wanaagsan u degtaan, inaad guryo fiican degtaan, inaad waddooyin heshaan, inaad biyo heshaan, inaad waxbarasho heshaan baad xaq ugu leedihiin. Laakiin waxaas iska iman maayo, wuxuu u baahan yahay halgan iyo istaag iyo Ilaahay inta la kaashado in waxa idinka maqanna aad ku dadaashaan si aad u heli lahaydeen. Waxaan leeyahay marka markaaskan waxaan ku biirinayaa codkayga odayaasha iiga horreeyey. Waxaan u ducaynaynaa oon maxay ahayday baarakaynaynaa dadkii ka dambeeyey aasaaskiisan iyo halkan inuu soo gaaro oo sabab ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa ardada inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Nolol baadiye oo qoysba meel deganaa oo xoola raac ahaa baad ka timaadeen, Ilaahay baa idin soo ururiyey. Waxaa yacni niqmo kasta ama dhibaato kasta nimcay leedahay oo ka dambaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu faatixa khayr ay nid ahayd inaad meesha isugu timaadaan oo carruurtiinnu ay waxbarasho helaan. Markaasaa uu sheekhu inoo sheegay, Sheekh Cabdilaahi, qofkii raba ilmihiisu, qofku markuu dhinto sida laynoo sheegay dee camalkiisu wuu istaagaya, buggiisu waa la laabaya. Laakiin dad aan la laabayn baa jirta oo dembigii ka laabmayo, buuggii dembigii unbaa laabmaya, laakiin buuggii ajirku iyo xasanaadku wuu furaanaya. Waxaa ka mid ah qof ka taga dee ilmo u soo ducaynaya oo intuu wax baray oo ku tabcay u soo ducaynaya. Markaasi camalkaagu adiga oo dhintay aakhara uu ka wanaagsan kugu socdo, ka xunna kaaga xidhmo, ilmahaaga ku dadaal oo diin kula dadaal oo akhlaaqdiisa dhis. Inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baad mahadsantihiin. Runtii shucuur yacni aanan markii hore ka qabin deegaankan baa hadda moodaa inuu igu soo biiray. Insha Allah waan u sacyin doonaa inay wixii awoodayada waxaan ka qaban karno. Odayaasha maxaa jiingadaha ku baaqayn waan ku jiraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. صدق الله العظيم.